Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaas, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shalayto video aan soo geliyey oo aan gabdhaha Soomaaliyeed kula hadlayay oo wada dhawaaqahay oo abuur afka ka wada tuurahayay oo balaayo eryanaysa aada garanaynood moodo inay ruuxaan wada qabaan. Walaalayaal, waxaan idin weydiiyey maanta, su-aal baan idin weydiinayaa: haweenka Soomaaliyeed maxaa ku kalifahaya inay waxaan arkay sameeyaan? Bal inaynan fikrin oo ay maaragtay waxaad aragtay wada sameeyaan. Hadda waa dhinac walba, dhinac walba, labada dhinac ee hadda is haysta, dhinacan iyo dhinacan labadaba. Haddaad aragta haweenunba halkaa abuur ka tuuri, buur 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 buur, oo ragga isku kicina, isku dirhaya. Naabalaayada idan xaqsatay eed la yaacaysaan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Bal haweenka Soomaaliyeed balaayada inkaarta ku dhacday, shalay baan lahaa inkaar alla idinku rid. Wallaahi gabdhaha haweenka Soomaaliyeed balaaya haysata. Gabdho lama dhihi karo, haween waaweyn, habra ah, intay la wadagihiin aad yaabayso, oo labada dhinacba ah, oo waxay sameynhayaan islaaya, hebelow waa laga guuleysan, kan baa laga waxaysan, waxay ka wadaan waa kaalaya isbaabiiya, warkaale eber iska siiya, warkaale. Bal danta kugu jirta maxay tahay haddii eber la iska siiyo? Danta kugu jirta haddaad adiga aadan lagaa aadan gablamaynin oo wiilkaa uuna ku jirin dagaalka, hooyuu wiilkeeda ku jiraa. Ragga dhammaanaya, dhimanaya, dhinac walba iska dilahaya, ee xabadda isla dhacay, madfacyada iskusoo inaga iskaga siinaya, eber iska siinaya, dhulka kama soo wada bixin. Mid walba hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay oo wada jecel, guryey kasoo wada baxeen oo labada dhinacba ah. Wax dhulka soo fooraca adduunka Ilaahay ma jirto oo dhulka kasoo baxay. Wiilashaas wada dhammaanaya ee dhinac labada dhinacba ciidda sidaad aragtay, silacaad aragtay ah, ma kala reebaya anigu. Soomaali baababa iska dhigtay balaayo. Ma Soomaalidii hoosaa, ma kuwana hadda isleynayaa, ma Soomaali iyagunba Ilaahay isku sii daayay? Ayagoo Ilaahay isku sii daayay oo Ilaahayba ragga istusay oo inkaar ku dhacday iyaga laftirkooda, oo Ilaahay isku kiciyey, oo waxay isku haystaan aada garanaynin, ma hunguri bay isku haystaan, ma balaayo kale isku haystaan, ma waxaan loogeyn loo jeedin bay isku haystaan, unbay kuwii haweenkaana ka wada dhexboodeen oo isku dirhayaan, soo iskugu wada soofeynayaan. Bal maxay iskugu dirhayaan? Na maxay iskugu diraysaan ragga? Maad kala qabataan ood kala waanisaan ood la kala hadashaan intaad mid walba intay halkaas soo qaadatay telefonkeeda ay ka ragga isku soo feeraysa, way tolla-ayey, hogayoy, ba-ayey, hebelow, ma hebel ba ma joogoy, warkaalayaay, war isdilaay, war isbaabi'iyaay, war hebel iska sii intaad leedihiin soo ma dhigi kartaa: war isdaaya, war isdilina, war ha isdhamaynina, war ma ani adduunka dhan hadduu intuu kasoo haro la dhaho halkaas daabi celinayaa lee kaalay oo dagaal galo, dadka aan xoreyno, layno oon eber ka siino, waxba igama gelin aniga. Ani naftaydu baa meeshan ku waayahay. Maxaa ani wixii xaroobiy, wixii noolaad iga gala galay? Qof walba oo bini aadanana waa sideedoo kale. Qof jecel inuu adduunka ka taga ma jirto, si fudud ooga tago oo intikaale la dhaho waxbaa la xoreynayaa iyo waxbaa la waxaynayaa, oo haddana gaal aad la dagaalayso oo jihaadaysaan ahayn, dad islaam oo isleynaya oo wax kaaga horreeya aada garanayn inaad cadaab geli. War adduunka aakhirada lagu sheegayo waa haddoo naftu kaa baxday oo si fiican u dhimo. Kollaba waa la dhimanaya, si fiican ha u dhinta oo raggan iyo balaayadan iyo dadkan isku kicinaysaan, isku didinaysaan, aakharana wax idinma yaallo, adduunkana wax idinma, aakharana Ilaahay baa idinku cadaabiyo. Waxaa isku diraysaan dad baad iskugu dhiibaysaan qoryo. Waxa dhan ani waxaan u malaynayaa waxa dhanba waxay ka talatay in haween iyo balaayo wax isku soo kiciyey. Dantooda ma yaqaanaan. Tii meel ka ooyeysa waa iyada. Rag baan intaa ka ooyeynaa bay kuleeyihin, nin baa waxaa nagu sameeyey, nin baa na yeelay, nin baa caruur nagaga cararay, nin baa na furay. Ragga Soomaaliyeed ay faaraxey, heblaayay, hebel waa kuwa haddana kolba dhinac bay midana dhinacan bay kasoo jeedsan, midana dhinacan bay kasoo jeedsan. War isbaabi'iyaay oo awowgay baa awowgii ka adkaan jiray, awowyadeen baa kala adkaan jiray, geelaan soo kala waxayn jiray. Haddaayba waxaan fiirinayay gabadh leh, gabadh le baan dhageysanaya oo leh. Gabadhii waxaan ahaa walba saa iyo saa iyo saa gaba intay soo qaaday, waxay tiri awowyadeed meel hebliya, meel hebliya, meel hebla sida ahayd ee awowgeed uu hebel ahaa ee dadka sida u baabi'in jiray. Ma dhiig islaan lagu faanad weligaa aragta? Ma dhiig islaan lagu guuleystad weligaa aragta? Weligeed guuleysan jirta? Qofka reerihii weligood guuleysan jiray miyaa la hadli kara? Dadaan weligood laheed guul ba arkin. Maxaad ku guuleysatay? Dhiig islaam baa daadis, qof bini aadan aad adduunkan dhaafisay oo shalayta adigoo kale aad taagnaa ood xabad ku dhufatay ama aad si un u dishay. Maxaad ku guuleysatay? Naartiiba aakharana kaaga horeyso. Haddana naagaha Soomaalida ee Soomaaliyeed ee meel ay ku socdaan iyo meel ay u socdaan midna ma kala garanaysa. Waa kana raggi bay ka cabaadayaan, iyagii bay haddana waa kana ay canjeerada u dubhayaan, sabaayadii baa lala daba ordi, dhaawacyadoodii baa la xidhi, waxoodii baa waxaan hadhowtana dadka ha isku dirina, dadka ha isku dirin oo ragga ha isku guubaabinin oo ragga ha isku dirina, meel ka fadhiista dadka oo ragga meel ka fadhiista, ha isku dirina. Ogo be haddaad adiga aadan lagaa dhibanaynin. Tubaan arkaya le shalayta iyadana le walaalkay baa raq iyo ruux la haynin, laakiin ha yeeshee wax iga galay male, waa inay guushii la keeno, isagu ha dhinta hadduu rabo qoys oo walaalkay waxa iiga daran waay. Haddii adduunka maalka joogo o dhan la ii keeno, walaalkay ii bedelhaya aniga maxaa iga galay? Wax xoroobiyo, waxaan xoroobaynin, wax isdilayo iyo balaayo isku wada isdaba yaacaysa oo Ilaahay istusay. Maxaa qof walba hadduu Ilaahay uu irsaaqada adduunkan uu siiyey, intuu irsaaqadiisa uu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin uu yirahdo, wuxuu Ilaahay uu irsaaqay uu cuno, maxaa ka dhacay? Hooy, waxaan duubahayaa Cabdiraxmaan, waxaan duubahayaa yarkaada. Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, yaa laydan cadaabin. Ka daaya ragga isku soofeynaysaan, balaayada isku kicinaysaan, inkaariyaan idinku dhicin. Aakharana waa idinla socotaa, adduunna waa idinla socotaa. Haddaan adiga maanta wiilkaada ku jirin oo ninkaada ku jirin dagaalkaas, guryahaada laga yaaba in lagugu imaado, lagugu dilo oo lagu laayo iyaga. Imisa ayagoo iska fafadhiya balaayo intay usoo gashay baas lagu wada furoo dhintay. Marka intay balaayadu ay kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay. Walaaladan iyo dadkan dhimanhaya geed lagama soo kicin. Gabadh walaal bay la gabadh Soomaaliyeed bay la dhasheen, hoogay oo ba dhigo gablam oo ooyo, walaalkeed waay, hooyaa dhashay oo curadkeeda uu yahay ama curadka xogeheeda uu yahay. Tubuu ka tagahayaa awlaadigii, waxa wuxuu dhalo nooga dhaqaaqhayaa. Marka waxaan meeshan ciyaar ma taale, dabkan aad quuqinaysaan iyo raggana isku kicinaysaan joojiya. Kaara laydinku riday, mid walba kursigeedaasay fadhidaayo, ay gurigeedii iyo jikadeedii bay dhex fadhidaayo, cuntadii ka cunaysaa. Markaasay dad laga yaaba inay gaajo u wada dhimanayaan, maanta qureecanin oo qadaynin, dad ee hor joogay maanta oo isku quuqina isku dirhayaan. Ka daaya quuqinta ragga iyo isku quuqinaysaan. Ilaahay uga cabsada oo dadka isku dirira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naagaha Soomaaliyeed ka jooga, ka jooga waxaad sameynaysaan. Kaar inagu dhacda, Ilaahay baa idiin baryay.